Ka gaandabashana qiimaha badan wararka dunida wacalaa dhinaca diblomaasiyadda kusoo dhawaada. Mar kale ayaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey dunida, waxaana ay soo taraya gebi ahaanba dagaalka oo xiisad la yaab la yeeshay. Waxaanad ku maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka ugu dambeeya goobo aan horay tin looga goyn oo ay ururka Xuutiyiintu ay gacanta gaaleeyeen, islamarkaana ay qaniineen markay noqoto Israa'iil. Islamarkaana waxay muujisay markii ugu horreysay in ururkano si tumaatin leh ay weerarkooda u qaadeen. Waxay soo tarayeen natiijooyinka dagaalka ee aadka u qadhaadh ee ka dhalanaya weeraradii ugu dambeeyey ururka Xuutiyiintu ay qaadeen, ayadoo dhinaca kalena dadaalo dhitinaya ay wadaan hogaamiyaasha qaarkood oo isku dayaya dagaalka inta uu hadeerta dhow yahay la qabto. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkian uu khadka telefoonka uu kula xidhiiray si uu ugu cadaadiyo in ay qaataan wadahadalka miiska. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid a mas-uuliyiin trapela ay dowladda dalka Bakistan ay u adeegsatay inay la cadaadiyaan xukuumadda Tehraan xilli ay Tehraan ay dagaalka kululeysay, kadib markii si dhaba ay usoo galeen kooxo hor leh oo kamid a kooxda Xuutiyiinta, ururka Xisbullah iyaguna laba jibaaray dagaalkii ay dhinaca Lubnaan koonfurteeda ay kaga difaacayeen Israel, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqayaasha iyo taageerayaasha lixaad kale ee hay-adda ee dalka si Iiraan uga dadaala gudaha Ciraaq. Wadamada Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya, Bakistan ayaa la sheegay in ay dhinaca kale ay wadahadalada kusoo biireen. Arrinta xiisaha mudan ayaa ah in Bakistan ay ku qancisay dowladda Sacuudi Carabiya in ay kasoo safato dhinaca diblomaasiyadda bedelkii ay kasoo safan lahayd dhinaca kale ee Baxrayn iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta, Urdun iyo wax loogu yeedhay kabaqaado trapela oo nidaamka Netanyahu ah ay ku biiri lahayd. Xukuumadda Bakistan ayaa ku qancisay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya in la joogo waqtigii si miyir leh arrinta loo eegi lahaa iyo ujeedada dagaalkan ka dambaysa, oo ugu dambeyntii ay dowladda dalka Turkigu ay ku tilmaantay in ay ogaatay qorshaheedu inuu yahay in Netanyahu uu ku khasbo wadamada caalamka Islaami in ay la dagaalamaan Iiraan, kadibna ay hanta rubla weyn ay meesha ka dhacdo. Intii lagu guda jiray ayaa le kulamo muhiim ah oo dhinaca maqal iyo muuqaalka oo ay wada yeesheen, waxaa laysku raacay in dowladda Bakistan lagu taageero dadaalkan ay wado, sidaa daraaddeedna khadka telefoonka lasoo geliyo madaxweynaha wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna door la yaab leh oo kala ciyaartay, waxayna u sheegtay saaxiibada caalami islaami inay iyadu garyigil tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay waxa kaliya ku xidhasa ay tahay in gardarrada wadamada bilaabay ay joojiyaan, isla gardarrada kana noqdaan dhulkooda, islamarkaana ay si miyir leh ay meesha u fadhiyaan. Intaa wixii ka dambeeyana, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay u qordhiibanayso wadamada caalam islaami, gaar ahaan Turkiga, Sacuudi Carabiya, dowladda dalkaasi Bakistan iyo sidoo kale Masaarida oo ay aaminayso. Sida wararku ay sheegayaan, dowlado kale ayaa laga yaabaa oo caalam islaami inay dadaalada kusoo biiraan, sida dalalka Indonesia iyo Malaysia, sida ay wararku sheegayaan. Tan ayaa laba qorshe ay ka leeyihiin, sida lagu ogaaday xogo hordhaca wadamada caalam islaami. Waxaa weeye bedelkii wadamada caalam islaami lagu riixi lahaa inay dagaalka galaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dhiiqa lugaha u geli lahaayeen, in ay qaataan doorkaa ka duwan oo aan ahayn Iiraanna in laga soo saftaan, oo macnaheedu ay tahay anagu dhexdhexaad baan nahnay, dadkii nabadda idii keeni lahaa ayaanu nahay, idinkala qaba lahaa. Tan Iiraan faa'iida ugu jirta, dabcanna Maraykanka faa'iida ugu jirta, laakiin Israa'iil maya. Maraykanka faa'iida ayaa ugu jirta oo gebi ahaanba goor alaale goortuu doono madaxweyne Donald Trump wuxuu odhan doonaa laba hadal oo waaweyn, kuwaasoo kale ah: kow, dagaalka waa ku guuleysanay, sidaa daraaddeedna maadaama aanu dad badan Iiraan ka dilay, waanu wiiqnay awooddii Iiraan oo hadal u fudud. Ta labaad ee madaxweyne Donald Trump iyadana u fudud ama u sahlan waxa weye inuu yidhaahdo wadamadii saaxiibada ahaa ee markaasi cilaaqaadka aadka u wanaagsan nala lahaa ee aniga aadka iyo aadka iisoo dhaweynayay ayaa gebi ahaanba iga codsaday inaan dagaalka joojiyo iyo saaxiibadii Bariga Dhexe, sidaa laajigeedna waa ku khasbanna inaan wada hadal qaadano. Laakiin Israa'iil waxay u noqonaysaa laba arrimood oo khasaare ah. Ta koowaadi waxaa weeye inay ku hungowday in Iiraan hubka laga dhigo, islamarkaana Iiraan oo dhigan oo dhisan oo dhigaysan weli oo sideedii gacanka Hormuus uu xidhan yahay wadahadal loo furo. Ta labaadna waxaa weeye inay ku hungowday shirqoolkii ay ugu talagashay in wadamada caalam islaami ay dagaalka galaan iyagoo dhinaceeda ka safan si dadban, taasna ay tahay inay kusoo qayootay inay door diblomaasiyadeed oo weyn ay ciyaaraan. Waxaa taa kasii daran in taariikhda ay gelayso mar walba oo Israa'iil ee dagaalo iyo dhibaatooyin ee gobolka geliso inaysan ayada ahayn cidda doonta nabadda, laakiin bedelka ay tahay cidda nabadda raadinaysa wadamadii caalami islaami, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa dacaayad horey u faaftay oo warbaahinta reer galbeedka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen oo ahaa wadamada caalami islaami iyo dadka muslimiinta ahi waa qaswadayaal, waa dad colaada jecel iyo xumaanta, laakiinse Israa'iil iyadu waa gacan ku gabad. Bedelkana waxay noqonaysaa arrintu cagsi, dadka gacan ku gabadka ee mar walba nabadda doonayana ay caddaato inay noqdaan kuwa caalam islaami. Haddaba saas oo jirto, ku-biiritaanka ururka Xisbullah ee dagaalka ayaa macno weyn sameeyey.
Wararka ayaa xaqiijinaya in ururka Xisbullah qaabka uu dagaalka ugu biiray in ay xilliga uu kusoo beegay inay kasii xalad iyo xisad badan tahay xogo soo baxaya oo sheegaya goobta ay weerartay. Saldhigyada ciidanka militariga ee Israa'iil uu ku leeyahay deegaanka Ramallah ayaana la sheegay inay weerareen. Marka laga hadlayo deegaanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Ramallah, waa meesha uu ku shaqeeyey Maxamuud Cabaas iyo maamulka yar ee magacuyaalka ah ee la yidhaahdo Falastiin ayaa leh, laakiinse waa magacuyaal. Sababta aan ku leeyahay waa maamul ahaan ayay magacuyaal u yihiin. Laajiga deegaankaas oo dhan waxaa maamula si buuxdana ola socda markaasi dhaqdhaqaaqiisa, wax allaale waxa gelaya, waxaa ka soo baxaya, iyo xataa haddii koombo bariisa la geenayo Israa'iil. Mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan ee ciidamada Israa'iil ay degan yihiin waa deegaanka Al Asuuri, waana mid ka mid a meel aan weligeed tin laga goon. Waa bariga buurta yar ee saaran Ramallah. Waa goob istaraatiiji ah. Halkaa waxaa taagan dabaabaadka Israa'iil, sidoo kalena godad aada u xoogan iyo dhul yar oo ay qoteen oo ay seexdaan ciidanka Israa'iil ayaa ku jira. Sida ay wararku sheegayaan, goobta weerarka lagu qaaday waa halkaa. Wararka ayaana xaqiijinaya in ururka Xuuthiyiintu halkaa inuu doorto ay muujinayso wax loogu yeedhay markaasi in ay ahayd doorasho istaraatiiji ah, waxayna ahayd saddex fariimood oo waaweyn oo halka ay ku xaqiijiyeen. Ta koowaad waxaa weeye in cidhifka goobtaasi ay weerareen in ay muujinayso gantaalaha nooca ay haystaan muhiimadda ay leeyihiin. Waa aag aada ugu dhow badda Mediterraneanka, islamarkaana dhaca laba goobood oo istaraatiiji, dhulka buuraleyda iyo dhulka markaasi xeebta leh bay dhacdaa, waxayna u muuqataa meeshaasi inay muhiimad khaasa ay leedahay. Talabaadina waxaa weeye ciidan dul fadhiyey deegaan iyo dad la haystayaala oo reer Falastiina oo Carab ah, taasoo iyaduna fariin ka duwan Iiraan keliya loo hiilinayaa wadda. Waxay xambaarsan tahay fariin aada u xoogan oo ka sarreysa taasoo dhan oo gaadhsiisan heer caalam islaamiya inay ururka Xuuthiyiintu ay dirsanayaan ama falkinayaan. Ta kale ee kasii darana waxaa weeye in meesha khasaaraha ka dhacay uu la sheegayo in uu weyn yahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in halkaasi hanta hurubla hulub hulub aada u xoogan iyo weliba wax loogu yeedhay kala yac weyn uu ka dhacay. Israa'iil waxaa la sheegay in aysan ku nixin weerarka kaga yimid Xuutiyiinta, waayo wax la fila karayay ayay ahayd, laakiinse waxay ku yaabtay baa layidhi goobta weerarka loo geystay oo cajibaadkeeda leh. Israa'iil oo iyadu dagaalka marmar ka dambaysa inay sii wado ay caadi u noqotay in goob kasta oo deegaankeeda maanta ka mida la qaniinay, waxa ay ka dhigan tahay iyaduna taariikh kale oo la yaabkeeda wada. Waxaana ay tani muujinaysaa in ay kooxda ururka Xuutiyiintu ay la yimaadeen qorshe cusub oo siyaasadeed, sida wararku ay sheegay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in dhinaca kale ururka Xuutiyiintu hadaladii ugu dambeeyey ay soo saareen ay ku sheegeen in hanaanka dagaalka ay ku bilaabeen keliya ay ahayd fariin, laakiinse taxigi doonta ay kasii daran tahay ta kale. Haddaba istaraatiijiyad ahaan ururka Xuutiyiintu dagaalka wuxuu ka dhigi doonaa mid gebi ahaanba sheekooyinka dib usoo bilaaba. Dagaalka carcartiisa, bilowgiisa iyo weliba natiijooyinkiisa waxay ku xidhan yihiin marba marka ka dambaysa, maalmo maalinta ka dambaysa, iyadoo oo gebi ahaanba xataa wadahadalladu in ay noqdaan kuwo aada u la yaab leh ay yihiin ayaa layidhi mid door weyn oo dooda miiska wadahadalka sii doonta mas-uuliyiinta dhinaca Iiraan ka socda ee dagaalka markaasi ka hadli doona iyo weliba dooda magaalada Islaamabad ka dhici doonta dhowaan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bushaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.